Sheekh, Israa'iil saaxiibkeedii Maraykan isagoo ah wuu difaacaya, waana loo jeedaa garabkiisa.
Waa sax.
Oo Iiraan wuu weeraray durba.
Sax weya.
Iiraan waxay heshiis ilaalin ah kula jirtaa Ruushka oo Maraykan cadow u ah isaguna ilaa hadda, laakiin ma cadda ilaaladii iyo heshiiskii ay Iiraan iyo Ruushku galeen, yacni garabkii Ruushka ma muuqdo. Maxaa ku dhacay Ruushka?
Horta laba shay eg. Cilaaqada ka dhexaysa Israa'iil iyo Maraykanka maxay tahay?
Maraykan.
Waa xulufo, laakiin maaha xulufo caadi ah, waa xulufo istaraatiiji ah. Bal way ka sareysaa xulufo istaraatiiji ah, waa hal jidh oo qura. Israa'iil iyo Maraykan waxaad oran kartaa waa hal dowladood.
Bakistan oo ciidankeedana heegan gelisay, nuclear bombna haysata, iyada maxaa laga filayaa?
Su-aal baa taallaa. Su-aashaasi waxa weeyaan, iyaa ku xiga Iiraan?
Oo uu rabo inuu Israa'iil iyo Maraykan weeraraan.
Ah, gaar ahaan Israa'iil. Ya waxay dhahdaan culammada istaraatiijiyiintu, waxay dhahdaan dowladaha muslimiinta waxaa loo dejiyey siyaasad dhahdo marka alaab la iibsanay maaragtay, laba hab baa wax loo iibsadaa. Jumlad inaad ku qaadato wixiiba. Shaarkan baa iga iibinaysa, waxaa iga leedahay shaarkani waa Cabdiraxmaan, waa 1000, waa $100 ama $200. Okay, waxay iga tiri shaarka waxaa ku bixin karaysaa taqsiid. Taqsiidku waa yani Ah, tartiib tartiib baad ka bixin kartaa 4 bilood oo min 30 30 ah, laakiin wuxuu noqon doonaa 250 wuu biirayaa markaa dee dib u dhigtay daraaddeed.
Tartiib tartiib.
Taqsiid kelmadda maxay? Waa tartiib. Waxaa la dejiyey dunida muslimka ah in lagu dumiyo bitaqsiid, si tartiib tartiiba.